Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay, islamarkaasina ay ku wehelinayeen wasiirka warshadaha Abiib Diiriye Nuur iyo xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Balaaki, oo maalintii shalay soo gaadhay magaalada Togwajaale islamarkaana habeennimada xalay toole u dhaxay magaalada Gabiley, ayaa maanta waxay salaadii Jimcaha kala qayb galeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley. Salaadii kadibna waxaa bulshaweynta reer Gabiley halkaasi kala hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde, waxaanu bulshaweynta u baaqay in ay sasaamaxaan, islamarkaasina diinta Islaamka iyo ummadda muslimiintiiba aanay oggolayn in ummaddu ay caloosha wax isugu hayso, isagoo sheegay qofka daalinka ee ummadda kala dilayana in ay iska dhex qabtaan. Isagoo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Laa tanaasacu waa amar Ilaahay. Wuxuu yidhi: ha murmina, ha ismaandhaafina. Waa amar Ilaahay. Waxa weeye sidaa salaadu inoogu waajibtay, inuu soo buuxinay masaajidka, ayaa Ilaahayna sidaasi leeg amar inoogu yahay, oo macnaheedu yahay si aynu nabad ugu waarno. Ilaahay wuxuu yidhi: haddii aad tanaasucdaan oo murantaan, fatafshalu, waa fashilmaysa, oo macnaheedu yahay waxaa ka dhacaysaa nolosha, watadhaba riixukum. Markaa fashilantaan ee murantaan, waxaa idinka guuraya qiimihii bini aadanimo islaamnimo lahayde, waxaa idinka guuraya qiyamkii islaamnimo idinka guuraya. Waxaa baalmarteen amarkii Ilaahay ee ahaa laa tanaasacu. Waxaa idinka guuraya dadnimadii, waxaa la mid noqonaysaan sida xoolaha oo kale. Wuxuu Ilaahay yidhi: haddii xataa ay dhacdo inaad muran yimaado, inaad isku dulqaadataan, fasbiru, oo aa iswaalaysataan oo aan ninba aanay noqon midi midi ku taag, ayaa Ilaahay nagu amray. Waxaan runtii jeclay inaan idiin sheego, sidaa uu warasaabku sheegay, in arrintii shalay dhacday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ay si wanaagsan inoogu soo dhammaatay. Waxaa nagala shaqeeyey odayaasha, culimada, dhalinyar, intaba si wanaagsan bay noogala shaqeeyey. Waxaynu haddaba u baahanay inu maanta isfaraynaa waxa weeye, haddii aynu nolol doonayno, nabadaynu ku helayna, assalaam oo ka mida magacyada Ilaahay. Meelna adduunyada horumar kama dhaco ilaa uu jiro ama ay jirto nabadgelyo. Waa waxa Ilaahay noogu adkeeyey: inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhwaykum. Amarka labaad ee ku jira waxa weeye, haddii laba walaalay, ila dunidaynu joognaa, dunida balaayo shar lagama waaye, hadday ismaandhaafaan, faslixuu baynahum. Kuma jirto Qur-aanka, Ilaahayna inooma soo rogin inuu ina yidhi kala raaca, kala raacayna ma odhan. Wuxuu yidhi dhex gala oo isu keena oo bogooda burcasu mariya. Haddii mid loo taagi waayo, sidii uu imanka Qur-aanku akhriyay sheekhu, taa diidda amarka wanaagsan isugu taga.